Waxaa dalka Tunisia ee magaaladiisa caasimada ee Tunis uga qaybgalaya ciyaaraha golofka ee caruurta da'da 15-ka sano ka yar saddex caruura oo wada dhalatay oo walaalo ah, Soomaaliyana matalaya. Ilmahan oo kale ah Sihaam oo 10 sano jir ah, Sihaam Cabdirashiid, Salma Cabdirashiid oo 11 sano jir ah iyo Maxamed Cabdirashiid oo 13 jir ah ayaa waxaa tababaro u noqday aabahood Cabdirashiid Ibraahim Xuseen oo ku tababaray dalkan Maraykanka. Haddaba aabo Cabdirashiid Ibraahim Xuseen oo jooga magaalada Los Angeles ee dalkan Maraykanka ayaa iigu waramay khadka telefoonka.
Walaal, aad baad umahadsan tahay fursadda qaaliga ee maanta aada siisay si aan mataqaanaa fikradeena ama waxqabadkeena aan ugu soo gudbino ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Fikraddan waxaa igu dheliyey ama aan jeclaystay, horta waxaan ahaa nin orodyahan ah, orodada marathonka iyo half marathon, maxaan ku rahaa, 15-ka, 10,000 kilometer iyo 10,000 mile, iyo waxaan ordi jiray isha 5,000, 1500 ayaan ordaya waagan inta joogay California. Tababarkayga markuu wanaagsanaa 2000 waxaan jeclaa inaan aado wadanka Australia, waa ciyaarihii Sydney. Nasiib darro waxa ay qabatay sponsor la-aan ayaa noqday, sidii aawadeeda ayaa mataqaanaa ciyaarihii aan ka qayb gali waayay Sydney. Saa darteeda waxay qabsaday xoogaa mataqaanaa niyad jab bas. Markaasaa waxaan idhi bal insha Allah kheyraa imaanaya, waa iska sug. Ciyaarihii aan ka tegey, dan tababaraa noqday oo ciyaaraha inaan caawiyo kuleejadaan dhigan. Maalintaasaan go-aan ku gaaray insha Allah in hadduu Ilaahay siiyo mataqaanaa niyadeyda in laga yaabo inay ayaga ii sameeyaan. Dan waxaan arkay ciyaarahan golfka nin madowga ciyaaraya, maxaa la dhahaa, Tiger Wood, isagoo oo laleeyahay wuu qaaday. Markaan fiiriye waxaan arkay ninkan madowga oo intaasoo cadaana u sacbinaya oo qaa. Waxaan war ciyaartan maxay tahay, bal maad ka waraadis? Markaas librarygaan tagay, buugagtaan soo qaatay, akrintii aan bilaabay inaan barto.
Waa garta.
Waan jeclaaday cayaartii, sidii aan ku bilaabay inaan cayaartii aan barto insha Allah. Alxamdulilah tababaraan noqday, wiilkayga ugu horreeya imaaday Maxamed. Go-aanaan ku gaaray inaan carruurteyda aan baro. Sidaasaan ku bilaabay cayaartii. Maxamedna wuxuu bilaabay markuu 5 sano uu jiray, ilaa waagaa ilaa iyo hadda cayaartaasaasaan u wadnaayo.
Waa gartay. Labadaada gabdhood ee Salma iyo Sihaam sidaasoo kaleeto ayay wiilkaaga curudka ee dabcan Maxamed ay ula ciyaarayaan. Marka ilmahaagii oo dhan ayaad waktigooda u hubaysa inaad barto ciyaartan golofka. Soomaaliya bal ayay waktigan matalayaan, Tunisia ayay kaga qayb galayaan ciyaarta wadamada Carabta caruurtooda 15-ka sano ka yar. Bal waxaad iga warantaa sida ay halkaasi ku tageen iyo cidda kula soo xiriirtay inay Soomaaliya matalaan.
Cayaarta markaan cabaar aan waday ee carruurtiina ay soo yaro weynaadeen, waxaan ku ciyaarayna halkan magaalada tan aan ku noolnahay, Los Angeles. Cayaaraha ka tirsan halkan Los Angeles aan ku ciyaarayna, tiimam aan u ciyaarayna ayaa waxaa soo baxay labadii sano soo dhaafay. Xulka waxay u ciyaarayeen Long Beach, California All Stars ayaa loo soo xulay saddexdoodaba. Waxaan aadayna East Coast. 3 sano ayaan aadnay New York, aan koobka aan soo qaadnay. Laba tiim baynu ahayn. Markaan cayaarteena aan mataqaanaa da-dooda iyo mataqaanaa groupka ay la ciyaarayaan ay wanaagsanaatay ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ciyaarahan ee wadanka Isutagga Imaaraadka, Dubai, oo laleeyahay ciyaaryahanada meesha isugu tegeen ee goolka. Runtii ma aanan ogeyn in wadamada Carabta inay ka jirto ciyaartan heesaa u xiiso badan meesha inay jirto. Dan isla markii waxaan kale computerka Google aan sameeyey, waxaan arkaba in ay jiraan cayaaro wadamada Carabta ah ku midoobay ilaa iyo 74-tii ay wadeen. Dan markaasan ururkii Carbeed ayaan wacay, waxaan idhi: "War niman yahow, cayaartan aan jecelnahay, waxaan nahay mataqaana dad Soomaaliya ku nool meeshan, niyadeednuna waxay tahay inaan waddankeena aan u ciyaarno maalin maalmaha ka mid ah. Caruurna waxaan haynaa wixii 15 ka yar, maxaa laga yaabaa?" Adigu mudday nagu qaadatay inaan hore iyo gadaal warqado isu dirno. Markii dambe waxay yidhaahdeen: "Bal qoraal noo keena mataqaanaa ee dowladdiina." Hadda meeshiina dowlad ma jirin oo kala guurkii mataqaanaa dowladdii hore dowladdan ayaa jirtay. Waa u sheegnay, waxaan irnay dowladdii xilligan kala guur waayo, maxaan ku rahaa, doorashaa jirto, dee maxaan sameynaa?
Waa garta.
Adi isla markii waxaan ugu martiqaaday mid kaloo jirta Qaahira oo ka dhacaysa sanadkan soo dhaafayay. Taa waan ka gaari weyn, waqtigiiyaa noo saamixi waay. Markaas waxay yidhahdeen: "Bas, sanadka dambe kasoo qayb gala, maadaama aad tihiin waddan Carbeed oo Soomaalina ka mid tahay wadamada Carab, waa idin soo dhaweyneynaa."
Waayo, dowladda ma la socodsiisa marka hadda maadaamay dowlad imaaday, wasaarad ay jirto sports ka qaabilsan?
Wallahi waa lala xiriiray mataqaanaa ururkan ciyaaraha golfka ee Soomaaliya ayaa afhayeenkeena ayaa la hadlay. Anna waxaan la xiriiray sheek safiirkeena ee Soomaaliya, Axmed Cawad ayaan la xiriiray isagana.
Maraykan
Wallahi meel waliba de dhiirigelin waxaanan ahayn mataqaana iyo farxad.
Ya aanan ahayn kalama kulmin, waa na saaciday, laakiin muddadii ayaa inoo saamixi weyday inay dowladda ay kasoo qayb galaan. Waktiga cayaarta timid iyo waktiga invitationka aanan la iyo ayaa isu imaan waaya, dowladda u saamixi weyday inay yimaadaan.
Waa garta. Hadda ciyaarahan si rasmiya goormay u bilaabanayaan? Soomaaliyana yay la ciyaarayaan?
Soomaaliya waxay la ciyaarayaan adiga 10 wadan oo kale, waa 11 wadan. Saad la socotid, ciyaarahani waxaa badanaa la ciyaara wadamada ugu dhaqaalaha badan. Farxadda weyn maanta waxay u tahay shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan in maanta Soomaaliya carruurteeda ay la ciyaarayaan markii ugu horreysay taariikhda ciyaartan golfka ah, sida wadanka Kuwait iyo Baxrain iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Tunis, isheeg wadamadii ugu dhaqaalaha badnaa, inaan maanta aan ag taagana calankeena uu meesha uu ka taagaya markii ugu horreysay ee mataqaanaa si aanan filanaynin loo soo dhaweeyey tiimka airportka ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, hotelka ilaa golf course, meel waliba ay la taagan yihiin shacabka ummadda ii sheekee Tunisiyaanka ay ku farxeen, waayo ma aysan filanayn in Soomaaliya oo cayaartan golfka inay kasoo qayb geli karaan. Waa mid aad iyo aad niyad weyna noo gelisa, waan ku farxsanahay. Wakti dhow ay bilaaban hadduu Ilaah yidhahdo, waayo 10 saac ay naga horeeyaan, waa berigaa u dhow markaan insha.
Cabdirashiid Ibraahim Xuseen ayuu kaasi ahaa oo ah aaba saddex ciyaala dhala oo ilmihiisa golofta ay Soomaaliya ku matalayaan dalka Tunisia.